Shirkan oo looga hadlayay ammaanka guud ee deegaanada Puntland, gaar ahaan amniga caasimada Puntland, ayaa ka qabsoomay magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana kasoo qaybgalay saraakiisha halaamaha amniga, taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland. Mas-uuliyiintii ka qaybgashay shirka amniga Puntland, gaar ahaan caasimada, ayaa isku raacay shan qodob oo ay ka mid yihiin in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha Julaay 2023 laga mamnuucay hubka sida sharci darrada ah lagu dhex wato gudaha magaalooyinka Puntland, gaar ahaan caasimadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Mudane Cabdi Faarax Juxa, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Puntland, sareeye guuto Muumin Cabdi Shire, ayaa warbaahinta la hadlay.
Sidaa la socotaan, indhaweed waxaa ka jiray shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Garowe. Shirku wuxuu ku saabsanaa waxyaalo loo arkay inay muhiim tahay in wax laga qabto oo haddeer taagan, oo cidna wax loogu dhimayna ay tahay uun amniga, nabadgelyada iyo sii xoojinteeda. Waxaa muhiim ah marka dadku inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo amaradan iyo waxyaalahan soo baxay fulin doona. Cid gaar ah oo dan laga leeyahana ma jidho. Waa warbixin guud iyo amaro guud oo quseynaya dhammaan ciidamada dowladda iyo cid kasta oo ciidan haysta oo magaalada joogta iyo waxyaalaha iyo kuwa baabuurta wata oo sharciyada jebiyey iyo wixii lamida. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadka reer caasimadda Garowe. Waxaan ka rajaynaynaa inay la shaqeeyaan amniga, in qodobadan suu yihiin u qaataan. Waxaan rajaynaynaa in magaaladan ka soo kabato waxyaalihii dhacay si dhammaystiran. Intaas baan kusoo koobaya warbixinteeda.
Raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan isugu nimi kulan ama shir waxaa looga hadlayay arrimaha la xidhiira amniga guud ahaan ee gobolka, gaar ahaana magaaladan Garowe iyo amuuraha la xidhiira. Talooyin baan laga gaaray iyo talooyin baa laga soo jeediyey. Dadka guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa in nabadgelyada la adkeeyo, kala dambaynta la adkeeyo, magaalada amnigeeda iyo waxeedana la xoojiyo.
Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.